Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanayso channelkayga YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like-ta ka ilaabin, subscribe-ta, share-ta. Waxaana kusoo dhawaanaysaa barnaamijkii akhbaaraadka ugu dambeeya ee kubadda cagta iyo wargeysada caalamka ee ku qoreen wax walba ku saabsan duniyada kubadda cagta. Xil ciyaareedka La Liga ayaa meel xiise leh maraya, ayada oo xidigo badan ee soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican ayna ka fiican yihiin inta kale. Girona ayaa kula dagaalamaysa Real Madrid hanashada horyaalka La Liga, halka ee dagaal boosaska tartamada Yurub oo kala dhexeeya kooxo badan kuwaasi oo u dagaalamaya. Xidigo badan ayaa muujiyey wax qaab ciyaareed oo fiican, islamarkaana shaxda kasoo muuqday shaxda ugu fiican horyaalka La Liga ee xil ciyaareedkani. Kooxda Real Madrid ayaa shaxda inta badan xidigo badan ku leh, ayada oo ku leh afar xidig halka xil ciyaareedkani, halka ee kooxaha kale ee ku leeyihiin Girona iyo sidoo kale kooxda Las Palmas, Barcelona, Real Sociedad, Atletico Madrid ay ku leeyihiin min laba xidig. Waxaa la soo afjaray kulamadii wareegii 18aad ee tartanka Premier League kadib kulamo xiise leh ee la ciyaaray. Kooxda Arsenal iyo Liverpool ayaa ku heshiiyey barbaro 1-1 ah, ayada oo ku fashilmay inay dhibcaha kala qaataan. Dhanka kale, Man United ayaa guuldaro kala kulantay kooxda West Ham, kulan hal dhinac keliya ahaa ee laga fiicnaa kooxda United. Chelsea ayaa sidoo kale guuldaro kala kulantay kooxda Wolves. Blues ayaa la kulantay guuldaradii sideedaad ee xil ciyaareedkani. Kadib kulamadaasi waxaa la soo saaray shaxdii toddobaadka ee Premier League ee wareegii 8 toddobaad. Kooxda Liverpool ayaa ugu shaxda badan xidigaha badan ku leh shaxda, ayada oo saddex xidig ku leh kadib barbarihii ee la gashay kooxda Arsenal. Kooxda West Ham, Burnley ayaa min laba xidig ku leh shaxda, halka Bournemouth ee ku leedahay hal xidig oo keliya. Mohamed Salah ayaa loogu baaqay inuu sii joogo kooxda Liverpool wixii ka dambeeyay xil ciyaareedkani. Xidiga reer Masar ayaa muujiyey qaab ciyaareed caalami ah, asigoo u muuqanin in qaab ciyaareedkiisa hoos u dhacay. Asiga haatan wuxuu dhaliyay 12 gool ee xil ciyaareedka Premier League. Arrintan ayaa ah imaaneysa xili oo Mohamed Salah si weyn loola xiriirinaya suuqa kala iibsiga xagaagii, islamarkaana haatan lasii xoojiyo inuu ka tegi karo kooxda aanay islamarkaana aadayo kooxaha Sacuudiga. Halyeeyga kooxda Liverpool ee Rushka ayaa u baaqay Mohamed Salah inuu sii joogo kooxda Liverpool. Rushka ayaa sheegay in Sabtidii sababta uu ugu tagay kooxda Liverpool isna uu ku biiray kooxda Leeds United sanadkii 1996dii ay ahayd inuu lumiyey booskiisa kooxda. Rushka ayaa wuxuu yiri: "Liverpool hadduu sii jooga lahay, waan sii jeclaa lahaa inuu khandaraas cusub u sii saxiixo. Waa ciyaaryahan aad u fiican, islamarkaana garanayo waqtiyada oo dhaqaaqa iyo waqtiyada oo wax dhalinayo. Waa xirfad leh oo aad u yaqaano qaabka loo maamulo kubadda cagta. Waxaana sii jeclaa lahaa inuu sii joogo. Daa'yarta kooxda Liverpoolna wax badan ayay kasii baran lahaayeen. Taageerayaasha kooxdana aad ayay u ixtiraamaan weyn u jecel yihiin xidigan." Halyeygan ayaa wuxuu kusii daray: "Aad ayaan u jeclaa lahaa in Maxamed Salaax oo saxiix cusub usii saxiixo kooxdani oo sii joogo," ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyey. Halyeeyga kooxda Liverpool ee Jamie Carragher ayaa maamulka United u sheegay in shaqada tababarnimada ee United u dhiibaan halyeeyga kooxda Gary Neville inta ka dhiman xil ciyaareedkani. Red Devils ayaa guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda West Ham Sabtidii, ayada oo xaalkeeda sii xumaanaya kooxda Erik ten Hag. Kadib guuldaradii Man United ee soo gaadhay Sabtidii, waxaa lisbarbardhigay lagu sameeyey xirfadnimada tababarnimada xidig tababaraha Erik ten Hag ee Man United ilaa iyo haatan iyo waqtiga Gary Cahill ee tababaro u ahaa kooxda Valencia. Neville ayaa ka fiicnay Ten Hag, asigoo la barbardhigay usoo baxday in 11 kulan laga badiyey, halka Erik ten Hag ilaa iyo haatan laga badiyey 13 kulan xil ciyaareedkani. Kadib xil ciyaareedka, Gary Cahill ayaa yiray Man United tababarnimadeeda haloo dhiibo inta ka dhiman xil ciyaareedka Gary Neville.
Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa diiday in uu Diogo Jota ka saaro Reds kulanka Boxing Day ee Premier League ay la ciyaari doonaan kooxda Burnley garoonka Turf Moor. Xidiga reer Portugal ayaa ka maqnaa Liverpool tani iyo 25-ka November kadib markii oo dhaawac ka soo gaaray kulankii ay la ciyaareen kooxda Man City. Jota ayaa seegay sideed kulan ay ciyaartay kooxdiisa tartamada oo dhan, laakiin waxaa la filayaa in uu kusoo laabto ka hor bisha sanadka cusub. Ka hor kulankii West Ham, Liverpool ayaa sheegtay in xidiga uu kusoo laabtay tababarka ka hor waqti oo mashquulka ahaa. Klopp ayaa diiday in Jota oo ka saaro kulanka Arbacada Premier League maalinta Boxing Day-ga ee la ciyaari doonaan kooxda Burnley. Ma doonaya in aan xaqiijiyo in Jota uu seegi karo kulanka, waana eegi doonaa. Weli tababar buuxa ma qaadanin, sidaas darteeda waxaa laga yaabaa in uu seego, waxaana laga yaabaa in uu ciyaaro, ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyey tababaraha Jurgen Klopp. Wargeyska Isbaanishka ayaa shaaca ka qaaday in Barcelona ay ka fiirsanayso in ay wax ka bedesho mushaarka xidiga reer caalamiga ah ee dalka Poland ee Robert Lewandowski. Barcelona ayaa doonaynin inay fasaxdo Robert Lewandowski ka hor intuusan dhicin qandaraaskiisa xagaaga 2025-ka, laakiin waxay doonayaan inay wax ka dhimaan mushaarkiisa sanadkii saddexaad ee Camp Nou. Lewandowski ayaa ku biiray Barcelona xagaagii 2022-ka, markaas oo kaga soo biiray kooxda Bayern Munich heshiis 3 sano ahaa ay sanadka soo socda uu ku eg yahay, asiga oo Lewandowski oo dhankiisa kala doonayo inuu sii joogo in wax laga bedelin ogoleen mushaarkiisa. Barcelona ayaa la soo diristay dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha ah oo dheeri ah sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha kooxda Joan Laporta ayaa isku dayayay inuu xaliyo dhammaan dhibaatooyinkan, balse weli kuma najaxeen taasi. Kooxda ayaana haatan niida ku haysa inay dhegeysanin dalabaadka xidiga, balse waxa ay haatan doonayaan inay la hadlaan wakiilka xidiga si uu kala hadlaan isu joogitaankiisa garoonka Camp Nou. Dhanka kale, xidiga ayaa dhankiisa raba in uu joogo garoonkani. Barcelona ayaa waxay dhowr dalab ay ka helaysaa kooxaha Sacuudiga, halkaasi ay kooxdaha Sacuudiga ay doonayaan inay la wareegaan xidigan Lewandowski. Barcelona ayaa dhagaha iskaga xireyso. Bin Zayed oo ah wakiilka Lewandowski ayaa saaxiib dhow la ah Joan Laporta, kaasi oo kooxda reer Camp Nou ka doonaya in ay la heshiiyaan islamarkaana hoos u dhigaan mushaarka xidiga Robert Lewandowski si ay u sii xoojiyaan islamarkaana u xaliyaan xaaladahooda dhaqaalaha. Ugu dambeyn, halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkeena maanta kusanay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.